Waxaan idhi Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya buu. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweyne muu saarin.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Barnaamijkan inay hayna waxaa ka mid ah ninkan inay muuqda hadda hadlahayo. Xisbi ayuu guddoomiye ka yahay, wuxuuna ka mid yahay maamulka SLMta. Xisbigiisa waxaa lagu magacaabay Rajo, asagaa guddoomiye ah. Eedayn ayuu u jeedinayaa madaxweynaha maamulka SLMta Muuse Biixi Cabdi. Waxaa weeye sas baa ku dhacay, xisbiyadii baa iscunahaya, siyaasiyiintii baa iscunahaya, odayaasha baa iscunahaya. War waxaan xaggee nagaga imaaday leeyihiin. Qodobkaas waan dhex geli doonaa oo waan idin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad maanta ooga helay ciidamada ku sugan Gumays ee oog dusheeda ku sugan, sida ay u dabaaldegahayaan, sida ay u faraxsan yihiin, sida ay maanta u damashaadahayaan, heesaha u shidan, say farxadoodu iyo qalbigoodu meesha u joogo. Hees maanta waxay soo jiidatay ciidamada u shidan markay dhex qaadahayeen magaalada Gumays. Wuxuu yidhi markuu hugunka suugiyo kaaruhu hadlaayo, hunadu sastaayo, hubkeedii hadiyad u dhiibta. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hubkeedii hadiyad u dhiibta. Balaha markay xabaddu isku dhacdo oo bahashu ay wiif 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 dhacdo, nin walbaba qorigiisa sida Gojacdoo kale yuu ka carari. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa tuulada lagu magacaabo Dhabansaar. Waxaa ka dhacay qaraxii labaad hadda maqrinimadan fiidkana, laba caruura ayaa iyagana ku dhaawacmay. Meel kaste qarax iyo balaayay ka badiyeen. Markay arkeen inaysan naf iyo tabar aysan haynin ay wax iskaga celiyaan, yay meel kaste waxay ka buuxiyeen qarax ay ugu talagaleen hadhow kolba meeshan kuma sii jirisaan ee dadka shacabka wax waxyeele u geysto dhibaateeyo kaga taga. Cadownimada SLMta aad iyo aad bay u fogaatay. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa Rabbi hadduu idmo. Balse daawada, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijka share gare iyo like haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan. Hagaag, ninkii muuqaalkiisa ugu horreeyey ee aan daawanaynay, xisbiga Rajo la dhaho ayuu wuxuu ka yahay guddoomiye. Waxaa weeye eedeyn buu soo jeedinayaa. Wuxuu leeyahay arrin waxaa nagu dhacday mashaqo ah, wax aana weligaana kasoo waaqsanaynin baa nagu dhacday. Wax wuxuu yidhi geyiga Soomaaliyeed gabdhaha annaga aan laga tagsanaynin baa nagu dhacay. Wax wuxuu leeyahay haddii aan ragga dhana aada la sheekaysataan aanan la kaftami karin baa nagu dhaca. Calaacal buu afka furta iyo cabad. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay arrinta nagu dhacday arrin aada u weyn wey, waa arrin meel fog laga soo abaabulay. Waxaana soo abaabulay leeyahay beesha Daarood oo faqash baa soo abaabulay leeyahay. Waxaa ka dambeeya niman badan oo isbiirsaday. Waxaa ka mid a nimankuu sheegay Cabdiweli Cagaas baa ka mid a, Faarax Macalin baa ka mid a, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid a. Wax ciidda ka badan yuu sheegahaya. Waxaasaa isbiirsaday. Anagu maana duulina, wuxuu leeyahay waa nalagu soo duulay. Asagaa isla quman, wuu garnaqsanaya. Okay, asagu qabiil qabiil ma u dowladeedayaa? War laba qabiil baa nahay, walaalaan nahay. Anugu haddii aana ku rabin waxa aad wadda, barnaamijkeeda aad wadda aana rabin, xoog waxba igu marin mayse, banaanka iga mar. Taas ma duulitaan ba? Duulitaan maho. Okay, Daarood dhan hadduu iskugu tegi lahaa meeshan dhinaciisa xaggoo magaalada Jigjiga waxaa fadhiya waa Daarood ee dhinaca kaga beegan oo ayn maalin niskeed ayn ku gaadhin hadday kusoo dhaqaaqaan. Sidoo kale haddii loo dhaqaaqo dhinaca, haddii loo dhaqaaqo oo Buuhoodle xagga looga sii baxana, Cabud Waaq iyo dhulka iyo Mareexaan baa kaga sii quman. Geeskan haddii looga soo baxo, wixii dhinacba ka ah inuu baddaba geliya Berbere mooyeen, wixii Berbere kasoo rogan dhinacan ka ah ee Berbere kasoo rogan ee barbarkan ka ah waxa degan asagana waa Daarood. Meel yaroo wuxuu ku jiraa kooba ah. Daaroodku hadday kusoo wada dhaqaaqaan, mar horaa intii lagu istaaga yaa sidii kooba yuu isku dhegi lahaa. Hase ahaatee ayagaa dulmiga ay Soomaali weyn ka galeen iyo dulmigii iyo dowladda Soomaaliyeed dembiga ay ka galeen iyo dulmiga ay ka galahayaan beelaha Soomaaliyeed iyo qoqobka iyo balaada iyo cuqdada iyo faxshiga iyo fisqiga ay ku jiraan, waxaasaa ku keentay uqubada. Okay, hadda keliya waxay hayaan hal beel ah. Beesha waa tees, waa beesha SSC, beelaha degan oo maxay yihiin? Waa Dhulmahante, waa Fiqishini iyo intii beelaha Gabooye, waa inta oo la halmaala, waa in yar. Intaasay iska celin laayihiin. Ha iska celin waayena, yaa wata dhibka? Yaa waday dhibaatada? Yaa bilaabay? Ayagaa bilaabay, ayagoo aqoon-yahan leh, ayagoo culimo leh, ayagoo waxgarad leh. Waxay keliya qaban waayeen war dadkan masaakiinta shacabka in la dhacayna taangiga BM-ka aan ka dayno. Intaa keliya ayay isku qancin waayeen. Muuse markuu madaxa kor u taagay sidii qaalin qooqan ee uu toobta afuufayay, hal ninoo la hadloo dhah war Muuse arrintan jooji waa la waayay.
Hadda Ilaahay baa jebiyey, minallaahi bay ka jabeen. Markii ay jabeen ayagii baa isku kacay, siyaasiyiintii baa is haysta, xisbiyadii baa is haysta, ninba ninka kale yuu cunahayaa. Wuxuu leeyahay uqubayna soo gaadhay, maxaan samaynaa? Tala xageen ka qabanaa? Seen dib ugu celinaa? Hal mar xitaa tuulo yar ma qabsan karnaa? War xitaa guumays dib ma u qabsan karnaa? Bal inay magac xumo naga hadho. Ayagaa is cunahayo. Hadda wuxuu leeyahay arrintan dadkii ka dambeeyey iyo jabka ciidanka dadkii ka dambeeyey, saraakiishii ka dambeeyey, yaa loo xidhay, yaa loo qabtay, maxkamad yaa loo saaray? Waxaas isku hayaan, ayagaa is haysta, ninba ninka kale ku dhagan yahay oo ayaga dhexdooda isdulmiye, dulmiga yaa isku sameeyey dhexdooda. Garxajis awa maxaa loo dulmiyey? Ragga buuraha maxaa geliyey oo fareen u wato? Habar Jecladan qaylyasa maxay iyadu ay meesha ku haysaa? Waa tii gabdhaheeda la xixi jiray, uwaaskeeda meesha ka cararay, dhibaatada loo geysan haye, ma hadli karto. Hadda dadkay xabaddu ku dhici ee seeftu qaadayso ee ugu horreeya ee gacanta midig waa la yaqaana, odofeeda waa Habar Jeclo. Habar Jeclo haddadanba Muuse ha iska qabato. Haddii aan iska qabanin wiilasha Harti ee meesha ku sugan ee halkaa jooga, seeftay madaxa kaga gurahayaan haddiina iska qabanin Muuse. Muuse waxaad ku dhahdaan annagu col diyaar ooma nihin, col ma rabno, maamulka iyo shacabka kala qaad. Muuse u sheega annagu col ma rabno, laakiin haddii aad colaad aad bilowdo Habar Jeceloy, hadda way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Habar Jecel dad la dhihi jiray ayaa waa jiri. Ninku wuxuu ku calacalahayaa saraakiishanada away meey, waa la wada hayaabuu ku hayaa. Axmed Garyood iyo raggii away buu ku leeyahay, Faysal Cabdibootani wuu calaacalahayaa, away goormeen aaran doonaa? Waxaas iskugu sheekeeyeen. Kolba maalin way tegahayaan, islaama TikTok la soo gelinayaa, buuq baa la furhayaa, banaanka la istaagayaa, waxaa laleeyahay war maxaan samaynaa? Haddana dib baa laysku noqon. Subaxdan weerar bay soo qaadaan, maba soo hagaagi karaan, maxay weerar soo qaadayaan? Horaan baa laga adkaadaa. Hagaag, maanta qodobkeena labaad haddii aan u galo, waxaan aad iyo aad ooga helay maanta ciidamada SSC iyo qaabka ay u dabaaldegayeen iyo militariga meesha ka muuqday iyo farxadda ka muuqata iyo calanka iyo dhiiranaan wax la dhaho. Waayo ninku markuu xaq ku dirirhayo oo dhulkiisa uu ku dirirhayo oo uu ogyahay waxa uu ku dhimanhayo, weli farxad buu haystaa. Intaa waxaa kasii daran, waxaa garab taagan qurba joogta meel kaste, wiilasha qurba joogtaha ee taraagyada waday ee Maraykan jooga ee raaxaysanaya gaadhiyaasha tareegga waday ee baashaalahaya, kulli intay taraagooda ay gadeen oo lacagtoodii ay soo wada kharash gareeyeen yay hub ku galeen, ayagana dagaalkay ku jiraan. Xaasha lilah. Gabdhihii waxaa soo kacay hooyooyinkii, caruurtoodii bay kasoo wada tageen, wax alla dahabyadoodii bay soo gadeen, wax alla waxay hanti haysatay yay soo qaadatay, dhammaantood hub bay ku gadeen, dagaalkay ku jiraan. Dadkaas maxay ku socdaan? Dadkaas dulmi kuma socdaan. Only keliya dadka waxay u dagaalamayaan war walaalayaalow faraha naga qaada, dhulkan annaga iskale, walaalo ah ahaano, deris aan ku noolaanay walaaltinimo. Laakiin waa diiday. Okay, marka sandulle yaan wax kaga keeni, nina ma qaadanayo. Adeer sayidku wuxuu yidhi rag wax kasta waa ku day, mise Wiilwaal buu ahaa, rag wax kasta waan ku day, laakiin ina adeerow wuxuu ku dhaabo soo waayey. Okay, ninkii raba inuu nin amar wax ku mariyo ma suuragelayso. Maxaa ku dhacay marka? Ciidamada qaabkay u dabaaldegahayeen ayaan ka helay. Hees baa u shidnayd. Heestu maxay tahay? Madaxa horan haddaad ku yar sheegay, markuu hugunka suugiyo kaaruhu hadlaaya, hunadu sastaayo hubkeedii hadiyad u dhiibtaa buu yidhi. Allahu akbar. Malaha markii layska hor imaado wuxuu yidhi sas baa ku dhici, xabadda ma ridi karaan. Okay, rag rag dhalay ayaan leenahay. Marka ninku sidiisaba markuu ku dhiman haya wax xaq ah, wixiisu waa cadyahay. Markuu dulmi ku dhiman hayana, haddee waa se raggan oo kale oo dulmi ayay ku dhiman hayaan. Waayo raggan farxadooda iyo waxan ka muuqda waxay og yihiin dhul iyagu ay leeyihiin oo aabbahood iyo awogood oga dhintay, ka ab ka ab ay lahaayeen inay joogaan. Raggan kusoo duulayana waxay ogyihiin inay dulmi ku socdaan. Saas darteed waxaa weeye waa wada shahiid dhammaantood, kii dhinta waa shahiid, dhiigga lagama dhaqayo. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaan SSC leenahay. Okay, dhinaca iyo haddii aan u leexano, hadda qarax kale ayaa mar kale wuxuu ka dhacay haddana duleedka Laasacaanood. Qaraxaas asagana wuxuu damage iyo dhibaasho uu u geystay dad shacaba, wuxuuna dhaawacay laba caruuroo yaryar ah. Tuulada Dhabansaar ayuu ka dhacay, laba ciyaal baa ku dhaawacmay. Meel kasta haddee markii ay ka tegahayeen ama ay joogeen nimanku 15 sano ay meeshan maamulahayeen oo ay ku joogeen dadka deegaanka ogolaanshihiisa, si kale kumaysa joogin. Intaasay marka si cadownimo meel kasta balaayo ku xabaaleen.
Marka miino kastoo ay meel ku xabaaleen, ciyaalkii baadiyaha joogay ama tuulooyinka joogay ee banaanka ku ciyaar, ninka saa u baxaba waxbuu arki weynaya. Ciyaal maxay ka garanayaan waxas? Way qaraacayaan, wuu ku qarxi. Marka waxaan leenahay dowladda SSC, waxaan leenahay arrintaas ha wax ka qabato, ha dhaqaaqdo. Miina baaritaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee SSC meesha ha tagaan, miina baadhka ha la sameeyo. Waxaasoo dhan isku meel ha lagu ururiyo hubka ee meesha ay kaga tageen cadowga ee Soomaalidiidka, ha la wada qarxiyo dhammaan waxa ha la qarxiyo. Wixii kalena miino dhulka ay ku aaseenna miina baaritaanku ha soo bixiyaan oo banaanka ha u tuuraan. Saas ayaan reer SSC leenahay. SSC waxaan leenahay guul iyo gobonigo. Barnaamijka sheergareeya, muuqaalkana asxaabtiinin la wadaaga.